War ilmo dulfale oo meelay ka yimidaan aan la helin, oo qaarkood ay ajnabi yihiin, oon dalka ayaan dadkaan aan aqoonin, oo geedaha hadday soo istaagaan xataa geed hebel aadna dhihi karin, adigu geedgeedaad buu taqaanin. Maan dalkiiyo dadka uga cararaynaa? Dhammaan waa salaamantihiin, ciidamada iyo taliyaha xoogga iyo dhammaan inta la joogta. Waxaad ku salaam salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal badan wax tiri maa. Wixii la dhihi lahay raggii iga horreeyaa yidhi, ragga iga dambeeyana waa joogaanoo taliyaha xoogga uga horreeya dhihi doona. Waxa uun ka dhaha waa laba kelmadood. Waxaan rabaa inaan idiin sheego hadda halkan ragga ka muuqda, rag waxaa ku jira aan iskala dagaal galnay meesha la yidhaah Cali Fooldheere, deegaankooduna oo ahay Ceelbaraf. Raggaas ma ku jiraan rag maanta iyo baa Ceelbaraf tii kara? Ma idinku jira? Waa deegaankii aad ku dhalateen oo aad joogteen oo aad ka soo jeedeen, qof tii kartaa ma idinku jirto? Hadda waxaa la rabaa ma iska celinayna marka cadowga Ceeldheere? Ma Ceelbarafaan doonayna mase Ceeldheere nagu ordaynaa? Marka waa inaan Ceeldheere aan doo, Ceelbaraf waa inaan doonno. Waxaan ka rabnaa biryahan dagaalaa lagu jiraa. Waxaad ogaatiinna Shabaab waa laga adkaa, waa qawaariij. Culammadayna noo bannaysay, qoftay dilaanna waa ahlu janno, qofta dishaahuna waa ahlu janno. Maanta waa dhimo lahayn, kanaacaana dilaysoon ku dhimayne, qofaad dur isaga dhimayse, dagaal qabiilaad ku dhimayseen waa ognahay. Oo haddaad qoftaad dishana ahlu naar aad ku tahay, qofta ku dishana aad ku naar tegaysaa, lagu dhimaan ognahay. Maanta maxaa ka sharaf badan oo ka wanaagsan inaan ku dhimanno kiina loo banneeyey, oo haddii uuna dilana aan jinna ku gelayni, haddii aan dilana aan jinna ku gelayni? Adduunka waxaa loo joogaa, ma ogtahay, waa la dhimaha dhammaan. Waxaa wanaagsan marka inaad sharaf ku dhimato. War ilmo dulfale oo meelay ka yimidaan aan la helin, oo qaarkood ay ajnabi yihiin, oon dalka ayaan dadkaan aan aqoonin, oo geedaha hadday soo istaagaan xataa geed hebel aadna dhihi karin, adigu geedgeedaad buu taqaanin. Maan dalkiiyo dadka uga cararaynaa? Ma kuwaasaan dalka dadka uga tegaynaa? Waa ilmo duurka laga soo gurbiyo, lasoo qaldo, lasoo sira. Weliba kuwa soo qaldoo soo siroo dagaalka u soo diraaya, niman xataa dagaal la soo gelaayo ma ah. Waa niman raba inay ku gambadaan gadaal igoo jooga, inay soo diraan rabo. Wa annagu laakiin waxaan u diyaarsannahay ma aha inaan dagaalka gala idinka idin leennahay, weliba idinka dhinac dagaalamayna, wada horkacaynaa. Oday Israaga waa taliya xoogga dalka Soomaaliyeed, dagaalkana wuxuu uga jiraa fooda hore, asigaa ka qayb gelaya. Waxaan xusuustaa hadda ka hor dagaalaan isla galna, asaga aakiisa soo qaata asagoo dagaalka hore oo jiri. Nimanka Shabaab oo taqaaniin wax kale iska dhaafa, nimankan qawaariijta hadda kuwa idinka aad taqaaniinoo dadka deegaankan kasoo jeedaya oo dhunsanoo duurka galay, nin xabad disho ma maqasheen? Horta ma maqasheen nin xabad disho? Diyaaradaa duqayso, meel hebelaa diyaarad ku duqayso, waa dhimey, waa la maqla. Laakiin xabadaa ku dhacdo, dagaal hebeloo ku dhinta, hal laga maqlaya ma jiro. Nin marka noocaasoo ilmo mulqaayo soo diray, isagoo gadaal ka taagan, inaan ka cabsan anagoo idin hor taaganoo idin hor soconno, taliya xoogga nagu sarreeyay, mas'uuliyiinta kale ay noor socdaan, inaan ka cabsano maxaa ka soo baxay? Wax ka soo baxaya ma jiraan. Ilaah idinku dhaari, waxaan karnaa cadowga waa iska celi karnaa. Waa la diyaar garoobay, qabiil ahaanna waa loo diyaar garoobay, dowladnimana waa loo diyaar garoobay. Maanta waxaa halkan taagan ninkan waxaa la yidhaha Liibaan Shuluq. Waa maqasheena umalaya kulley ciidiyada idinla jooga, ciiddi qof ula joogo Liibaan Shuluq maqlayna ma jirto. Qabiila haddii la yidhahdo, waa nin ka soo jeeda Galmudug, waa Habargidir oo ogtihiin. Maanta wuxuu halkan u taaganyana waxaa waaya inuu annagana garab siiyo ciidamaha la socda, degan deegaankoo jooga. Waxayna u diyaarsan yihiin maanta in meel allaale meesha idinku aad dagaalkii gelaysiin oo maanta aanana meeshaasaan gelina inuu nagala qayb qaatay diyaar u yihiin. Xawaadlaa u diyaar inay nagala qayb qaataan. War maanta ilaah idinku dhaarshiye, marka dad deegaankii waa loo wada dhashaa, laakiin dad meeshaad u jeedin ka yimiday, in maanta dhulkaa nin Abgaala la waayo ama nin Harta Abgaalo qorankiisa ou meelaha ku heesta, xaa ka soo baxay? Maya, wax wanaagsan ma ah. Sidaarna qoriga duurka ku jira oo aan la keenin oo aan goobtan idinkugu imaan. Annagoo hadda Warsangiliyaan ka soo shaqaynay, Ciise Ratiyaan ka soo shaqaynay, Abubakar Ciise waaba diyaarsanay. Iyaku waa rag, ma ogtahay, jidda hore ku jiro, diyaar garooba hore u diyaarsanay. Warsangilina waa soo diyaarnay, ayagana waa ka soo shaqaynay, sidoo kale uga soo shaqaynay iyo kale. Qoryihii meelaha lagula jirjiro, lagula dhudhuumayna waa soo bixina, bannaanka u soo saarna, waa la soo bixiyey. Maanta qoray yaallaa waxuu noo tiraa ma jiraan. Hadduu cabsaayo fulayaana wuxuu noo tiraa ma jiraan. Waana nin cabsaayo ama fulaya oo wuxuu tiraa isa jirin, ama nin Al-Shabaab ahoo nimanka u dhegdhigaayo, nimankaa soo socda dhahaya waa. Hadda waxaan rabnaa ninkii maogtahay aan wax garan.
Nin fulaya dadka uma biijaa wuxuu noo tiraa ma jiraan. Ninkii wax ma garataa meelaha ku jirana wax ma garata waay, laakiin nin Shabaab uu dhegdhigaayo meelaha ku jira wuxuu noo dhahayaa ma jiraan. Nimanka cadowga waa soo socdaa. Hadda waxaan rabnaa dadkii deegaanka in la abaabulo, la diyaariyo. Inta hadda dhulkaan maanta waxaan ka diyaarinay rag deegaanka ka mid ahayo idinka idin lamid aha dhulkaan ka diyaarin. Reer Ciise Rati hadda ka nimidnoo lasoo hadalnay. Raggan hadda intaan inta fadhida aan ka yaraynaan kula soo hadalna duurkan, waana raggii deegaankaan ku dhex jiro meelaan deganay. Rag kale idinka horreeyo, ciddii idinka xaggaysa dhulkaas degan daraadan aadna waa ogtiin idinkuba. Hadda waxaa laydinka rabaa idinkuna inaad wixii maqana la keeno. Haddana waa fiicantihiin, rag fiican aad ku joogtiin. Wixii dhimanoo kale inaan keensanno. Waxaa muhiimaddu waxay tahay inay idinkana idinka go'an tahay, annagana naga go'an tahay inaan cadowga iska dulqaadno. Deegaanaday hadda qabsadeen oo Ceelbarafaa inta idinka jira oo ku xigo, Guulana inta ku xigo oo idinka jiryo, deegaano kalea ka mid ah, waa inaad u diyaar garowdiin sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaan dib uga soo celino deegaanadii. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hadalka waa dheereeyey.